Golaha wasiirada ee dowladda Puntland ayaa si buuxda u taageeray go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha iskaashiga dowladaha xubinta ka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Kismaayo lagu gaaray 8-dii bishii sagaalaad sanadkan 2018-ka, kaasoo qodobada ka soo baxay uu ka mid ahaa in xiriirka loo jaro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taageerada golaha wasiirada ayaa lagu muujiyey war-saxaafadeed ka soo baxay kulan deg deg ah oo Garow ay ku yeesheen golaha wasiirada iyo madaxweyne Gaas, kaasoo looga hadlayay shirka Kismaayo, arrimaha amniga iyo jidka Garowe Gaalkacyo, kadib markii dhowaan dowladda Jermani ay la laabatay mashruucii dhaqaale ee waddadaasi lagu taageerayey. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa golaha xukuumadda waxa uu warbixin dheer ka siiyey ahmiyadda shirkii magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey, isaga oo tilmaamay in shirkaasi uu ahaa mid macno weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, loogana wada hadlay masaaliixda qaranka iyo geedi socodka danaha dalka iyo dadka, gaar ahaan arrimaha federaalka. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxay sheegtay in dhismaha waddada halbowlaha ah ee isku xirta Jalam iyo Gaalkacyo sidii lagu talagalay mashruucaasi uu u socon doono, islamarkaana uu ku dhammaan doono muddadii loo qorsheeyey. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in mashruucaasi uu si baaxad leh u socdo, dowladduna ay xil weyn iska saarayso dabagalkiisa iyo weliba hirgelintiisa, iyada oo asbuucaana la bilaabayo wejiga koowaad ee daamurka la saarayo waddadaasi. Kulankan deg dega ay yeesheen golaha wasiirada iyo madaxweyne Gaas ayaa wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo uu khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah. Waxaana qodobadii ka soo baxay shirkii maanta ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in shaqaalaha Puntland aysan ka qaybgeli karin shirarka hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.